Tartamada banooniga lugta, xarag jeedka iyo bootinta ayaa qayb ku hayeen ciyaaro la ka gabagabeeyay geeka garoonka Janaabka ee magaalada Baydhabo oo markaasi ay qaban qaabaday jaamacadda BIU ayaan ka dabaal degayta waana ka xusaytay sanad guuridii saddexaad ee jaamacadda BIU. Walibana barnaamijkan abaabulay maamulka, madaxda iyo dhalinyarada ardayda dhigta jaamacadda BIU. Walibana geeka ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo koreyta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka iyo agaasimaha. Walibaas oo kale qayb ku hayay mas'uuliyiinta jaamacadda BIU iyo ardayda dhigtaas jaamacadda iyo dadweynaha ku shalkoyn xaafado shalgadisan magaalada Baydhabo oo markaasay handaaba shabahansa markaas ayaan fiirsan ciyaarta oo shalgadiisan ee garoonka Janaawkay ee magaalada Baydhabo ka socota oo kumid ah jiidowka xarag jeedka iyo oo kale bootinta iyo oo kale banooniga lugta oo gabagabe oo finalka geeka ee ciyaartay bilowtay muddada dareertay. Walibana markaasay koobka qaaday koox kumid ah kooxo ku tirsan jaamacadda BIU oo meelasay la gadoonsiiyey bilid sharaf iyo koob iyo mutaysteen oo markaasay meelo ka wareejiyeen guddiga qabanqaabada ciyaarta isas oo kale mas'uuliyiinta ku socotay wasaaradda dhalinyarada ciyaaro iyo mas'uuliyiinta jaamacadda BIU.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhammaan marti sharafta geeka ku qeyb gali, inka horeeya wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska, agaasimaha, marti sharafta kale iyo dhammaan ardada maysan lahaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ku bacda, runtii geeka may ilaahay kama hadayaanaha tartankii uun habilaawni oo siyeed koox oo ku tirsan ardada jaamacadda ka tartamaayeen. Tartankaasoo jaamacadda inka talagali inti isdhexgalka dhalinyarada iyo isdhexgalka ardada laka xaqiijiyo iyo inti laka maamusa maalinta BIU mise BIU Day. Alxamdulilah, tartankii siyeed kooxa ka tartameen iyo geeka hanin gebagabaawiya haninkeedka ekaadi. Marka may eediyeedinka faraxsagnaa barnaamijkaasi oo muddo hanin socday, haddana geeka safayla oo nabad hanin gebagabaawi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Runtii haydeedan salaamantiin maynta ku salaameeyay maamulka jaamacadda BIU iyo dhammaan ardayda jaamacadda BIU. Oo tanamaad maynta kusii salaameeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska iyo agaasimayaashay. Sidii kale eedan ka faraxsana intii jaamacadda horumarkan iyo soo bida waa horumar eedlan taabado hore soo bidi, isdhexgal bulsho oo eedan weyn soo bidi. Mayna may waa jaamacado kalena ka bogaadiyaan intii ka daydaan BIU. BIU horumaradii soo bihayt iyo qaabkii dhalinyaradii han wacyigeliyahayt iyo waxbarashada heerka sare ayaan soo bihayt eedan kama dhagaan. Mayntan ku hambalyeeyay dhammaan kooxooyinkii oo ka koobanayay handheelay kooxda BIU, jaamacadda BIU, yoona ti guuleysatay intiin guuleysan dhatay maylana hambalyo hambalyo. Mehe eedan ka hambalyaana jaamacadda BIU horumarkii wiina soo badi, maylana hambalyo.
Walibaas oo kale meelaha gabagabadii hadalka ku jeediyay mas'uuliyiinta ku socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan kasoo qayb galno gebagabadii iyo gunaanadkii ciyaarihii isbuucahan soo socday ee ay qaban qaabisay jaamacadda Baydhabo International University, BIU, ee magaalada Baydhabo. Runtii waa arrin aada loogu farxo, iyadoo ay dhiirigelintu qayb ka tahay dhalinyaradu mar walba in lagu gubaabiyo, taasoo jaamacaddu ay mar walba ku howlan tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo howlaha kale ee ku aadan dhalinyarada. Runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa jaamacadda BIU oo si howlan si aada isugu hawshay arrintan isdhexgalka mugga weyn leh ee ah u qabashada tartanka ama ciyaaraha kubadda cagta oo isbuucahan soo socday. Runtii 10-ka tiim ama 10-ka koox isbuucyadan soo socday halkan ku dheelayay waxay muujinayeen isdhexgal aada u weyn, iyagoo ay isku baranayeen ayna u ahayd masrax jimicsi oo ay ku ciyaaraan, ayna caafimaadkooda sare ugu qaadaan, midda kalena ay isku baranayeen. Runtii waxay tusaale u tahay hay'adaha ama institutionada dhammaan ee ku yaala magaalada Baydhabo ama khaasatan Koonfur Galbeed inay ku daydaan jaamacadda oo ay qayb ka qaataan markii laga soo tago waxbarashada dhinacaas iyo isdhexgalka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan u hambalyeynaya jaamacadda oo ay dhiirigelintan mar walba u taagan. Waxaan kaloo ku guwaabinaynaa in hay'adaha kale ama institutionada kale Koonfur Galbeed ay ku daydaan si loo ambaqaado loona Helo wadiiqadii toosanayd oo dhalinyarada lagu sixi lahaa oo isdhexgalkan lagu kobcin lahaa. Waana mahadsantihin.
Madaxda jaamacadda caalamiga ah ee Baydhabo oo ugu horeeyo saaxiibkii Mustaf, guddiga ciyaaraha degmada Baydhabo, ardayda jaamacadda oo tartankan soo socday muddada isbuucyada ah ka qayb qaatay, agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay toddobaadyadii tartankan socday ee daawanayey ee dhiirigelinayay dhallinyaradan, waa salaamaya. Salaan kadib, runtii annagu ka wasaarad ahaan waa bogaadinaynaa howlahan kudayashada mudan leh oo ay jaamacaddan soo abaabushay. Sida raggii igu horreeyey tilmaameenna, waa arrin kudayasho mudan. Ka wasaarad ahaanna annaga jaamacadda caalamiga ee Baydhabo wakhtigii ay wasaaraddan jirtayba waxay si joogto ah wasaaradda kagala shaqaynaysay arrimaha isdhexgalka iyo taageeridda dhallinyarada, hadday ahaan lahaayeen kuwa bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada kaleba, inay siiyaan fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaan ku lamaananahay jaamacadda, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala wakhtiga fog in jaamacaddani wax weyn oo bulshadani wax badan u tari doona ay la imaan doonaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galo gunaanadka tartankan oo sida agaasimaha uu tilmaamay horeyba asaga u furay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa bogaadinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Guud ahaan reer Baydhabo iyo reer South Westina waxaan leenahay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo dhammaan inta qayb qaadatay waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, waxay mudan yihiin in lagu daydo waxqabadkooda. Jaamacadaha kale iyo iskuullada kale ee ku yaalla magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa loo furay waddo oo ay muhiim tahay inay maraan. Aadaan u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Faani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.